Marka qofkii inuu ku dadaala inuu runta sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa run badana looga qoro. Ilmihii yaraa ee dhashayna aadan ku ababinin inuu been ku cudurdaarto, sababtoo ah wixii wuxuu iska moodahayaa wax sahlan buu iska moodahaya. Kac hebel waxaa ku dhahdaa saas, dukaanka waxaa ku dhahdaa hooyo ma joogtee saasame kansa, waa wada been aad aragto. Nabigana sal Allahu calay wasalam beentaas siduu dadka ugu diidahayey. Qiso waxaa jirta nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay gabdho u yimaadeen yar yar ah oo uu damcay inuu caano siiyo. Nabigana way ka xishoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhuhu wayna gaajaysnaayeen, laakiin nabigay ka xishoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, "Hooya, caano cabba." Markaasay ku dheheen, "Rasuul Ilaahayow, ooma baahnin," bay ku dheheen, ayaku ka xishoonaya rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi, laa tajmacna, wuxuu ku yidhi, "Laa tajmacna kidban wa juucan." Labaha kulansanina, inaad been sheegtaan haddana aad gaajaysan tihiin ha samaynina, caanaha intaad qaadataan cabba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam gabadhii ilmaheeda timirta ugu yeedhayna waa kii diiday, ku yidhi, "Timirta miyaad haysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Timirta miyaad haysaa?" Waxay ku tiri, "Rasuulilah, waan hayaa." "Haa, sii," buu ku yidhi, "haddaad hayso. Haddii kale oodan timirtaa haynin," buu ku yidhi, "Ilaahay agtiisa waxaa lagaaga qorahayaa been." Subxaan Allah, meeqaad ilmahaada saa intaad ku dhahda adoo aan waxba u hayna aad u yeedhaa, adoo u malaynayna inaad dembi ku galayso. Ka waran haddii la yidhi, muxuu ahaa, arrintaas darteed been baa lagugu qoraayo? Qof weyn ood been ugu cudurdaaratay oo adoo meel u socday aad ku tiri meel baan u socdaa, ama adoo guriga joogta aad ku tiri waan maqanahay, intay la eg tahay beenta Ilaahay agtiisa lagaaga qoray? Waxaa weeye qofka muslimka ah inuu ku talagalo lafdi kasta oo carabkiisa ka soo baxa in la qorayo, inii ama run loo qorayo ama been, ama dembi loo qorayo ama ajir. Marka qofkii markaa maxaa la gudboon? Qof is-ilaalinhaya inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu." Jidka Ilaahay wuu toosan yahay, beenta iska daa baa lagugu yidhi. Kow waa calaamadaha munaafiqiinta, oo nabigeena sal ly slam waa kii dhihi jiray, "Aayatulmunaafiqi halaaa." Qofka munaafiqa ah calaamadaha lagu garto afar weeye ama saddex. Hadda xadiidkan aan noo soo qoray waa saddex, laakiin hal kalaa xadiid kale wuu ku darayaa, oo nabi sal ly slam wuxuu yidhi, "Idaa xadatha kadaba." Been buu ku sheekeeyaa. Markuu isdhaho sheekee, wax ku kalifahayo male. Ina almu'mina laa yakdib. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, qofka muuminka wax wuu xadi karaa, baahi baa u geysay, zina iyo wax saasoo kalea wuu ku dhici karaa, shahwa u geysay. Beenta laakiin wax kuu geeya ma laha. Waa waxaad carabkaada ku saabsan ood u qasdinayso ood iska ilaalin karto. Qofka muuminkaa been ma sheego. Marka munaafiqi calaamadihiisa waxaa ka mid ah markuu sheekaynhayo been buu sheegaa. Haye, ballan markii lala galo wuu ka baxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballamaha ah naga ilaaliyo. Magaalada Nairobi ballamaha way ku xun tahay. Saacad baad qof ballaminaysa, waa kadib dhacaysa, waan wada qabnaa taa. Ilaahay ha naga cafiyo, laakiin waa dembi weeye inaad ballantii ilaaliso. Qofka muuminka ee wanaagsan waa qofka ballantiisa ilaaliyo. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waa qofka muxuu ahaa ballantiisa ilaaliyo. Waida tu'mina khaana. Waa lagugu ammaansanayaa shay, muxuu ahaa, shaygiina waa dayacaysaa. Lacag baa laguu dhiibanayaa, ku shaqaysa laguguma dhihin, wax ka isticmaal laguguma dhihin. Adiga oo qofkii ka idan weydiisan haddaa iska isticmaasho, ammaanadii maada ilaalin, waa dayacday ammaanadii. Haddaa shay khayriga gacanta ku hayso oo ilaali weyda ammaanadaa hayso, waa sidoo kale. Haddaa ganacsi hayso, dukaamay gabdho gadaan, way iska isticmaalaan lacagta qofkii mulkiilaha ahaa ee iska lahaa. Haddaadan ka cafis dalbaynin ama aadan u ilaalinaynin sidii ugu ilaalinaynin, khayaanaad gashay. Shay kasta oo qof muslima uu kugu ammaanaystay ama aad bulshada guud u hayso, haddaad dayacdo, agtaada iska jir calaamadihii munaafiqa kugu soo dhadhowaaday. Haddaa xataa adi markaa aada diyaar u ahayn ood isleedahay waa toosan tahay, camalka inuu saxmo unbaa lagu toosan yahay. Camalka iska sax. Camalkaada hadduu saxan yahay waa toosan tahay, hadduuna saxnaynna ma toosno.
Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan ee waafaqsan shareecada Islaamka unbuu aqbalaa. Intaanan ka bixin faqrada, waxaa ku jira calaamaadka munaafiqa: wa idaa khaasama fajara. Waxbaa iskaga adkaysanaysa. Wixii waa la sheegay, waa aragtay in lagaa saxan yahay, ha isku adkaynin. Garow, qofka mu'minkaa waa midka jilicsanee jiitama ee la jiidi karo ee la soo dubi karo. Arrin baad damacday, laakiin dib baa ka aragtay inay khaldan tahay, inaad ku adkaysato Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Adigu qof Ilaahay ka cabsanaya ahow, qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanhaya ahow, oo waxaan aad samaynayso Ilaahay ka cabsi u samee, Ilaahay ka cabsina oga tag. Marka waxaa kuu suurtagal ah inaad khaladka iyo saxda aa kala wanaajiso. Camalka kiisa wanaagsan ee waafaqsan shareecada Islaamka baa Ilaahay aqbala subxaanahu wa tacaala. Dembigu ugu horreeyey ee dil ayaa ee dhulka ka dhaca, labadii ninuu ka dhex dhacee Nabiyullaahi Aadam uu dhalay, markay ismaageen mid baa gardaraa, sadaqadiisa Ilaahay ma aqbalin. Kii wanaagsanaabaa Ilaahay sadaqadiisi uu aqbalay. Markuu ku yidhi, "Maxaani tayda loo aqbali waayey?" Wuxuu ugu jawaabay, "Innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin." Qofka Ilaahay ka cabsadabaa camalkiisa la aqbalaa. Adigii marka ha u noolaanin qof aan mabda' lahayn. Qof waxaa tahay muslim ah oo shuruudo ku nool oo arkaan ku nool oo waxna u fasaxan yahay, waxna ka xariman yahay. Waxyaalaha ina dullaystay waxaa ka mid ah sharciyada la qaadanaya, magaca beenta buhtaanka lagu qaadanayo ee saa u wada kala gedisan. Bal hadday xataa adiga weynaa kugu soo dhacday bijahlin, carruurtaada waxba beenbeen ha u samaynine, si wanaagsan ugu samee shay sax ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha beenta nagu rogahaya imtixaanadan la leeyahay carruurta waa loo qishaaya. Subxaan Allah, warqadaasoo dhan baa buhtaan ah oo waxay soo hoosgelaysaa waqudiya bilxara, waa lagu soo ababiyey booli iyo xaaraan baa lagu soo ababiyey. Canugan inaa waxbartaa lagugu keenay, laakiin haddaa imtixaan u qishto iskuulkaa baasay darteed ama qur'aankii aa u diyaariso musaabaqadii si uu u baaso, su'aalihii u soo tasriibiso, cindallaahi su'aal baa kuu taalla. Shay kasta yay xalaashu gashaa. Waricnimada wax sahlan ma aha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xalaasha markuu ka hadlayo, muxuu ka hadluu yidhi? Wuxuu yidhi waa qofka seeraha xoolaha ku raacoo kale. Beerba halkan ku taalla, beertaas ka warra ari haddaa ku ag raacato. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waa ka raaci yaxmi, yacni waa raacigii oo kaleo ariga wuxuu ku raacahayaa xuduudi beerta. Intuu ordo inuu neefkan goosanayo adaa u sahashay. Dhulkaa weyn ee kale ee fara badan ariga maa ku raacatid, arigaa beertaa muusan cunin. Laakiin arigii haddaad iyo xoolahoo dhanba, yacni beerta agteeda haddaad ku raacdo, marka shubhadu waa saasoo kale. Adi haddaada si saxa isaga sixin, kaama sax mahayo. Waxaa ka mid ah gabdhaha dahabka gadaan, dembiga ugu weyn bay ku jiraan. Ilaahay ha u noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga toobad keenaan, xalaashana ha raadiyaan. Dahabkii waa loo fadwoodo, muxuu mas'alada diiniga waxaa lagu yidhi dahabka markaa kala gadanaysaan lacag kala qaata. Waxay ku leedahay lacagtii waxay igaga xidhan tahay meel fulaan ee dahabkaan qaadanaya, hadhow baan lacagta keenaya. Ma Ilaahay baad ka dhuuman kartaa? Subxaana Allah. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Qofku markuu been sheegahayo miyuuna arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arko? Waa ay qofka ku xisaabinhaya. Miyaa nala tusay? Malaa'ig baa garbaha naga tasaarane, waxa ay qoraysa miyaa nala tusay? Nalama tusin. Xaggeed ka gelaysaa berrita warqadaada waxa ku qoran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, muxuu ahaa, markii maalinta qiyaamada la soo tago, wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maxay leeyihin kuwaa markii loo soo dhigo oo muxuu ahaa kitaabkii la soo dhigo, maxay leeyihiin? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax badan buu ku qoran yahay. Adigii aniga ii sheegto, waxaad ku tiri armaajada lacag baa iigu xidhan, lacagtii ma haysid, waxaad rabtaa dahabkii intaad gado inaad lacagtiisa keento, dayn ku qaadato. Dayntii ha ku qaadanin baa lagu yidhi.
Maxaa xurmada Ilaahay u jebinaysaa? Ma Ilaahay baa ka dhuuman kartaa? Ilaahay subxaana watacaala kama dhuuman kartid. Ilaahay subxaanahu watacaala kagama dhuuman kartid. Been aad sheegtay faa'iidana kuma helaysid. Waxaa laguu barakaynhayaa shayga yar ee xalaasha ah baa laguu barakaynaya. Waxaa ka mid ah beenta ay ku ganacsanayaan gabdhaha suuqa baatiga ku daadiya. Ilaahay ka baqa, walaalayaalo, hadday fariintayda idin soo gaadho, Ilaahay kaga baqa. Ha saaranin wax beena, sida runtaa ku gada, Ilaahay baa kuu barakayn. Wallaahi 50 shilin baa iigu jirtay kule, maxaa ka dhaariyey? 200 baa ugu jiri karta. Maxaa shaygeeda sirta bannaanka keenay? Cidi kuma dhaarsanayso. Ha ku xalaalaysanin been, ha ku xalaalaysanin shay. Haddaa ku dhaarata inay 50 shilin kuugu jirto, ani waa kaa tegay, qofka kaa gadanaya wuu tegay, kumana yaqaano, laakiin xisaab Ilaahay baa la hadhay. Adiga waa inaad ku xisaabtanto inaad tahay qof miisaan ka dambeeyo oo xisaab ka dambayso oo muxuu ahaa Ilaahay maalin uu xisaabin doono. Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhuhum muswadda. Maalinta qiyaamada waxaa iman doono kuwii beenta sheegi jira wejigooda la madoobeeyey. Maxaa kugu daray? Intii kuu qoran baa lagaa gadanayaaye. Hadday 500 kuugu jirto iyo hadday 50 kuugu jirto, ninna kaama sheeganin, kaama dhaarsiinayo. Qofkan hadduu rabana wuu gadanayaa, hadduu rabana ma gadan hayee. Beentaas iska daa, ha kuu xalaalaysanin beeca been aad u qasaday, ha ku xalaalaysanin. Marka waxaa kale oo beenta ka mid ah dadka dhoofa interviewga beenta ee loo soo qoro. Ilaahay ka baq. Warqado waxaad qaadanaysaa aad ku noolaan doonto noloshaada. Sharcigaad qaadato waxaa rabta inaad ku soo xajido, wax asalkiisii been ku salaysan iska daa, runta iska sheeg. Ilaahay intuu risiq adduunkan kaaga qoray unbaad helaysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walbo waxaan u qiyaasnay qadar iyo qiyaas. Quudka aad cunayso wuu kuu qoran yahay, meesha aad marayso way kuu qoran tahay. Marka qofka muslimkaa sida xalaasha ah waxa uu raadiyo, beentana sideedaba kaftankeeda iyo ani mawduucan inaan ka hadlo waxaa igu kalifay, wallaahi alcadiim, xaramkii baan been ku sheegayna. Xaramkii Ilaahay ee Baytullaahi alxaraam baa been lagu sheegaya. Albaabkaas cumra, albaabkaas kida, albaabka xaggaa ka gelaysa waxaa leedahay cumraa ah. Subxaan Allah, maxaa ku falaysaa haddii muxuu ahaa laguu diidan yahay oo dadka muctamiriinta jaaris lagu siinahay? Waan ka hadhi karnaa. Been ha sheegin. Haddaad beenta ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiiqiintuu kugu darahaya, asidiiqiina washuhada. Mansilada la gaadhsiiye mansilo yar ma aha. Wiilal Soomaali ah oo iridda xaramka ku qarsanaya wax baan ku maray. Waxaan ku idhi, habar, maad iska geysataan hoteelkiin? Askarigaa diidahayay dhaheen, kan mooyinka kalaan ka qarinaynaa. Waxa inugu borogaraamsan wax qari, wax isdaba mari, askarigan been u sheeg. Kuwana dee lacag intii lasiiya iska qaadanaya, laakiin meelaha qaarkood lagaama qaadanayo, beentii lagaama yeelayo. Waa inaad si adag beenta u sheegto, hoos u dhuumato, hoos u xaluulato. Marka bal bulshadu ha ka soo waantowdo oo ha iska daayaan beenta, ha iska daayaan. Waxa ina rogahaya ee aan waxba la qabsan laanahay waa beenta iyo wax isdabamarinta. Shay saxiix ah oo caadi ah haddaan ku noolaano oo shaqadan hadday soo baxdo qofkii mudan aad siiso, in adeerkaabaad siinaysaa, maxaad u siinaysaa? Wiil kale oo mudan oo waraaqi haystaa jooga, kan inuuna mudnayn ama laga soo hor dalbadaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan uga barya ummadda Soomaaliyeed wax isdabamarinta inuu ka madoobeeyo. Wax isdabamarintu beentaasunbay sal ku leedahay, waayo qofka innaba hadday run ay ku jirto qalbigiisa, waxanoo dhan wuu been ahaan buu uga cabsan lahaa, wuu iska dayn lahaa. Laakiin wax kasta in la qariyo maxaa keenaya? Canuga hadda markii halkaa bakeeri uu ku jabiyo, "Ani ma jabinin," buu leeyahay. Beentaa muxuu u baranayaa? Hooyadiibaa way qabsanay, way dili, way garaaci ama way ku canaanani hadduu dhaho, "Hooyo, bakeeriga waan jabiyey." Ma iska cafidoo dhaad, nasiibkaa ka tagay, ku kalaa la soo gadaya. Beentiiba asagoo yar buu wuxuu bilaabahayaa inuu been sheego. Meel buu aadayaa, meel kaluu ku leeyahay waan aaday. Waxaasoo dhan tarbiyada jiilkii hore tag. Anu mar walba waan dhahaa, jiilka hore tag, been lagama karayo, isdabamarin lagama karaye. Carruurta awlaadda hadda aan runta ku korino, kuwaasaa waxay iska diidi doonaan muxuu ahaa In been la sheego waa laysku barbaariyaa, in beenta la sheego, in runta la sheegana waa laysku barbaariyaa. Ilmahan hadduu og yahay maanta caanahan farinjeerka ku jira hadduu daadiyo inii uu dhihi karo, "Hooya, anaa daadiyo, iga raalli ahow," been ma sheegayo. Laakiin wax cawaaqib xumada ka dhalani markuu og yahay iyo qaylaqaylada yuu wuxuu leeyahay, "Ana majkada waan gale, maana caanaha daadiyo maba arkinba, ma taabaninba." Xaafadda oo dhanba waa inkiraad iyo been un. Bal hooyo kastaay, waxaad ku talagashaa hadda carruurta aad hayso inaad runta ku tarbiyayso, inaad ku tarbiyayso inay khaladkii laysu sheegi karo. Xataa waa la isgaraaci karaa ilmaha, khaladka waa lagu garaaci karaa, laakiin tarbiyada ugu horeysa, ilmo 2 jir ah oo wax samaynaya oo dhihi ma samaynin, hadda muxuu ku bartay? Hadda wuxuu ku bartay wax sii jiroo hore baa uu ka arkaa, inkiraad horoo jirtuu arkaa, tii buu dabada hayaa. Laakiin haddii si toos ah la isaga daayo beenta oo hebelow been baa sheegaysa, kan xataa hadduu been sheegahayo, canugii kale uu ku inkirahayo, dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaad been sheegayso?" wuu la qarinayaa. Arrintaas waxaan ka qabanno, arrintaas way inagu badan tahay, aad bay inoogu badan tahay. Hooyo walba waxaad xil iska saartaa in arrintaas aad wax looga qabto. Adi naftaada ka bilow. Markaad rabto inaad wax islaaxiso, kow adi iska daa. Adiga bahashan kaftankeeda iyo kaftan la'aanteeda iyo muxuu ahaa kagabashada qofeed been u sheegayso iyo Ilaahay aad been u sheegayso, intaba iska daa. Go'aanso inaad run sheegto. Ilaahayna wuu kuu fududaynayaa inaad runta sheegto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad runlow ka noqoto. Waxaan kusoo koobayaa qisadii saddexdii nin ee runta sheegtay ee saxaabada ahayd ku dhacday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilli aad u kulul ayaa wuxuu aaday ghaswatu Tabuuka ayuu aaday. Markaasaa qof walba oo cudurdaaran kara cudurdaar buu keensaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajaa'a almucadiruuna min alacraab waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah." Waxaa yimid reebaadiyii baa yimaadeen, ma rabaan, xilliguu kulul yahay, meesha waxaa loo soo soconayaa 40 beri, 40 berina waa laga soo soconayaa, oon iyo kulayl baa jira. Markaasaa qof dhaha, "Waan jiranahay," ku dhaha, muxuu ahaa, "Rasuul Ilaahayow, waxaasaa igu dhacay." Kuwa wax buu iska sheegtay. Kuwa muxuu ahaa dhahaa, "Rasuul Ilaahayow, anugu dhulka caddaanka degan yihiin ooma safro, haweenkoodaa ku fidmo." Alaa filfitnati saqatuu wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Ninka lagu leeyahay muxuu ku cudurdaartay? Wuxuu ku cudurdaartay, wuxuu yidhi, "Rasuul Ilaahayow, anuu gabdhaha cascasadaan arka ma dayn karo." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, fitnada uu sheegahayo uu leeyahay haddaan xagga taga intaan ku dhacaa la cadaabi, asagoo Madiino jooguu ku dhacay oo lagu cadaabaya. Oo nabiga amarkiisa uu diiday yaaba ugu daranba, mukhaalafada nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ugu daranba oo laysku cadaabo, munaafiqiin lagu noqday. Dembi weyn buu ahaa inuu qofku uu macrakada ka hadho. Markaasay cudurdaarkii ola soo wada kala ordeen. Saddex saxaabi ayaa way soo fikireenoo waxay dhaheen, "Annaka wax cudurdaara oon leenahay ma jirto." Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo muxuu ahaa Miraara ibnu Alrabiic. Saddexdaa nin waxay dhaheen, "Rasuul Ilaahayow, waan soo bixi rabnay, si un baan ku hadhnay. Annaga wax cudurdaara oon keensanayno oon kuu sheegan karo ma laha." Dad boqolaal dhan oo muxuu ahaa hadhay, 400 bay ku dhowaayeen haddii reebaadiyaha iyo laysku dareen munaafiqiinta hadhay, laakiin saddex nin bas abaa sidiiqiinka noqoto. Imtixaan mare, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka towbad aqbal. Wacala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxbat. Saddexdii la gadaal mariyey towbadooda, Ilaahay wuu ka towbad aqbalay, waxayna ka mid noqdeen mu'miniinta. Isla aayaddanana marka kusoo degto, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Nabiga sal Alla alay wasalam aayaddaas wuu ku tirtirsay dadka, wuxuu yidhi, "Wardadiiho, runta sheega. Iyaakum walkadib fa ina alkidba yahdii ila alfujuur." Wuxuu yidhi, "War beenta iska ilaaliya, faajirnimo bay idiin hormaraysahay. Runta sheega, biriga ayay idiin hormaraysahay." Marka bal insha Allahu bulsho walba waxbay bilowdaay. Inteennan qofkii kaftan kaftan iyo wax ay ugu badan tahayo, hadda bilow inaad iska joojiso, Ilaahay dartii u jooji. Waxaad heli doontaa dad aad ku hanuuniso inay runta sheegaan.